Ciddii kala iibsatay waa dalaal. Waxa iska leh ilmo Jaamac Cismaan baa iska leh. Cid kasta oo kala iibsatay baadil bay ku kala iibsatay.
Ninkaa ku tagrifalay hantida ee aanu magaciisa aanaan faahinka ka dhigin, hadduu ka tanaasul waado eedabdarrada ah, maanta ka dabadow inaan adduuweynaha warbaahintiisa dhigi doonno oo fadeexadin doonno.
Maan iibin, cidna maan abaahin, cidna abaalumaan siin, waa xaqaygii.
Nama qusayso forgery iyo warqad kaloo marmaraysa oo dambe. Orjinaalkii lagu sameeyey 84-kii aniga gacanta ku haya.
Qoyska ilmo Jaamac Cismaan Diiriye oo ay weheliyaan odayaal iyo waxgarad kale oo ehelkooda ah oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay hanti dhaxal ah oo isugu jirta guri dhisan iyo dhul bannaan oo ku yaala magaalada Burco oo uu ka tegey marxuum Jaamac Cismaan, taasi oo ay sheegeen in shakhsiyaad ehelkooda ka mid ahi ay doonayaan in ay sifo sharci darro ah ku qaataan. Waxaanay soo bandhigeen waraaqaha caddaynta ee lahaanshaha gurigan oo ku yaal bartamaha suuqa Burco iyo sida oo kale dhul bannaan oo isna ku yaala jihada waqooyi galbeed ee magaalada Burco. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa caddeeyey in aan hantidan dhaxalka ah marnaba aanay yeelayn in sifo sharciga baalmarsan lagu xalaashado. Waxaanay farriin baaq ah u direen cid kasta oo arrintani ay khusayso.
Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Diiriye. Gurigaa tilmaantiisaanu tilmaamaynaa waa soo jireen 84-kii dhisay la dhisay. Islaanka qurcu ahaan jiray. Ninkii dhintay isagoo xanuunsanayo oo majnuuna ayuu ninkii lahaa dhintay. 12 nin oo aan ku jiraabay walaalayay. Carruurtiisii dhaxaltooyada lahayd oo shana oo uu qamash oo muqaaxi ku haysan jiray ninuu yahay, afarta kanana habla yihiin, cid ay wakaasheen iyo iib ay iibiyeen iyo walaaladii ehelad ka ogayd iibkiisa iyo biiciisa iyo arrinkiisa iyo dilaalkiisa midna maanaan lahayn. Waxaanu ogaanay rag qoyska sheeganaya inay iibiyeen, rag kalena u kala iibiyeen oo maqan oo dabad ku jira.
Magacaygu waa Cabdi Cismaan Diiriye. Waxaannu halkan ku qabanaynaa iyadoo bilaa ceeba oo bilaa hadal gurigaan aanu hor taaganno. Waxaa jooga xaqlayaashii iska lahaa gurigaanaynu hor taagannay. Ciddii lahayd waa taagantay ee agoonta ahayd. Lamana kala iibsan karo, lamana kala rahman karo, lamana kala baayacan karo. Sidaasaannu dadweynaha u sheegaynaa. Guriga waad u jeeddaa, warqaddanaan baadilka ku haya waa mulkiyaddiisii. Nama qusayso forgery iyo warqad kaloo marmaraysa oo dambe. Orjinaalkii lagu sameeyey 84-kii aniga gacanta ku haya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama faraynaa inaan la kala iibsan karin, la kala rahman karin, la kala kiraysan karin laga bilaabo saacaddan imika. Aniga oo ninkii Jaamac Cismaan Diriir dhintay walaalkiisii ku xigay, kuwii xaq lahaana ay berber taageen Cabdi Jaamac Barwaqa Jaamac. Namana qusayso afar afka istisaara oo su black market wax ku kala iibsada. Nootaanya ma haystaan, markhaatiya ma haystaan, xaylayaasha wax may weydiin. Boob cad weeye.
Shacbiyadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gurigaa aan hor taaganahay waxa weeye dadkii xaqlayaasha ahaa waa kuwaa hadlay. Waxaa iska lahaa marxuumkii dhintay Jaamac Cismaan Diiriye. Carruurtiisii iyo walaaladiiba way taagan yihiin. Gurigaa lama kala iibsan karo oo lama rahmi karo oo waxa weeye yid rahmaad kagamuu bixin, siin ay qof siiyeenna kagamuu bixin, waxa weeye abaal ay qof siiyeen kagamuu bixin. Mulkiyaddiisii wataa 1984 ardiyad walba lagu cashuurayay. Wakiillo looma diranin. Ciddii kala iibsatay waa dalaal. Waxa iska leh ilmo Jaamac Cismaan baa iska leh. Cid kasta oo kala iibsatay baadil bay ku kala iibsatay. Waxaan leeyahay gurigaa xaqlayaashii eheliyaddiisii baanu nahay. Xaqlayaashii waa kuwa, waa baadil ciddii kala iibsatayba. Cid kasta oo kala iibsatay waa baadil bay ku kala iibsatay, waa dambiile. Maxkamaddaana waa looga yeedhaya.
Dad baa hoos u iibiyey mulkiyada aan tii ahayn u soo saartay. Tan ayaa saxa ma fahantay? Markaa inaan lama la kala iibsan karo, lamana rahmi karo, lamana kala gadan karo. La isku haysta aqalka. Dadweynow, sidaa ha lagu ogaado in aqalka la isku haysto. Xaqle aabbahay baa leh, Jaamac Cismaan Diiriye, Jaamac Raxma. Aniguna Barwaaqa Jaamac Cismaan baan. Shan qof baanu ayaan aqalka ku leenahay, afar dumar iyo ninkaas. Ma fahamtay?
Cidna ma iibin karto. Aqalku waa dhaxal, weli lama dhaxlin, horena maanu iibin, imikana iib maaha. Saa ha lagu ogaado.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Jaamac Cismaan, loona yaqaano Qamash, waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa gurigaa aabbahay lahaa sifo sharci darro ah oo aanan annagu waxba ka ogayn, sharcigiisuna kaa walaashay gacanta ku haysa uu yahay, ayaa si qaldan niman tuugii u kala iibsadeen. Waxaan sharciga iyo dadweynaha reer Burco iyo Jamhuuriyadda Somalilandba u sheegaya iyo ciddii ay khusaysaba, gurigaasi waa xaqayagii aabbaha ayaa dhistay, waa lay yaqaanay, qof kastoo reer Burci wuu ii garanaya. Maan iibin, cidna maan abaahin, cidna abaalumaan siin, waa xaqaygii. Intii ka horraysayna aabbahay baa lahaa, iminkana anaa leh.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu taagannahay waa beer waxaa iska lahaa qolo community-a oo afar qof. Afartaa qof waxay ahaayeen Jaamac Cismaan Diiriye, marxuum Jaamac Cismaan Diiriye oo carruurtiisii iyo walaaladiidna la taagan yihiin imika. Kow, Yuusuf Maxamed Diiriye oo adeerkaya, Canab Faarax Diiriye oo eeddadaya, Guhaad Xirsi Ismaaciil oo in adeerkaya. Afartaa qof baa lahaa. Xaqlayaasha hareeraha iga taagan yihiin. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa mar hore iyo mar dababa, hantidaa lama kala iibsan karo oo lama rahmi karo oo ammaano looma bixin karo oo waxa weeye abaal looma bixin karo. Waxaan leeyahay agoontii qaar dibadda ku maqan iyo qaar halkan taaganba way leeyihiin, iyagaa isugu imanaya oo qaybsanaya.
Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa sidaa uu sheegay ninka hore, dhulkaa aanu joogno oo u qaybsamay afar qof oo saddex ilmaadeer tahay: Canab Faarax Diiriye, Yuusuf Maxamed Diiriye, marxuum Jaamac Cismaan Diiriye, Guhaad Xirsi Ismaaciil. Marxuumkaasu ka dhintay ee dadkii xaqa dhaxalkiisa lahaa ay tuma yihiin. Waxaannu ummadda u sheegaynaa isaga iyo walaa kayruhu hantidiisii cidna xigtaa inay faragelisay oo ay ku tagrifashay. Taa waa laga daba tegi doonaa. Maanta oo aynu joogno dadweynaha waxaanu sheegaynaa inaan la faragelin karin oo cid laga iibin karin oo ay xayiran tahay oo dadweynaha iyo iib iyo abaal midna aan loo bixin, dadkii lahaana ay taagan yihiin. Waxaan dadweynaha u sheegayaa ninkaa ku tagrifalay hantida ee aanu magaciisa aanaan faahinka ka dhigin, hadduu ka tanaasul waado eedabdarrada ah, maanta ka dabadow inaan adduuweynaha warbaahintiisa dhigi doonno oo fadeexadin doonno, muraadna aanaan ka geli doonin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.